Halkani waa kaamka Sablaale ee deegaanka Garas Baaley. Intii aan gudaha kaamka ku sugnaa waxaan arkay muuqaalo aad u xanuun badan. In ka badan 50 ruux ayaa u geeriyooday xanuuno iyo cudurro ka dhashay gaajo iyo macluul ka taagan kaamka Sablaale, deegaanka Garas Baaley ee duleedka magaalada Muqdisho. Dadkan oo markoodii horeba ahaa kuwa soo galay socdaal dheer, islamarkaana diif iyo daal uu ka muuqday, ayaa haddana waxaa sii saameeyey xanuuno, waxayna aad walaac uga muujiyeen marka carruurtooda ay geeriyoodaan inaysan haysan meel ay meydka ku duugaan oo loo diiday deegaanadii la siiyey ay ku noolaayeen inay meydka ku duugtaan. Hooyo haysatay laba carruur mataana oo mid uu u geeriyooday cudurka jadeecada intii kaamka aynu ku sugnayn ayaa ka warbixisay xaaladda cunugeeda kale iyo duruufta haysata.
Cunuga waxaa ku dhintay habeenkii, maalintii waa roonaa, habeenkii shuban biyood uu kasoo booday ayuu koodiina iska xanuunsanaa jadeeco, gadaashan haddana shuban biyood uu ku dhintay.
Degmada oo Garasbaaley, kaamka Sablaala, waan rafa, waan dhibaato weynaa na haysato. Ilmaha waa naga dhammaanayan jadeeco, qabriga wax ku gadana ma haysano, rafaadaan ku jirnaa, gogol ma haysano, darbaal ma haysano, wax unug haysano maleh, unug wax ku daaweysanayna ma haysano, dharka wax lagu dhaqaayo ooma u yar ma haysano, rafaadaan ku jirnaa, wax unug berig haysano maleh. Meeshaan oo qabrigan la qodayo ilmaha haddaan oo qodno waa nalaga celinooyaa. Maalintii waxaa aadaynaa tuugsaan aadaynaa, wixii ilmo oo duuraha kusoo tuugsanaan ilmaha siisahaynaa, rafaadkaasaan ku jirnaa.
Oo kaamkan uun ku soqon weli ilmahan ku gaajaysanan oo dhibka nagu haysan, shilin oo aan baxsanan, dhibka oo jidcadan kugu dhactay oo dhibki dhib isbitaalka waa yaalaa, nafaqa waa shilinka un ku baxsana oo un geysanan waysan oo daashataan oo bushtaan oo laga rafaadayaan oo rafaadkan sarackan kugu jiraan, gaajadiis, nafaqa darradiis soo fadhiistaan, hadda wax lasii la waaysan, gogol la'aantiis oo jaractan ku jiif.
Aabba haystay inan yar oo indhool ah, gacmahana curyaan ka ah, ayaa ka warbixiyey duruufta haysata, isagoo sheegay in cunuga hooyadii ay geeriyootay xilli uu cunugu aad u yaraa.
Unaga maxaa kusoo barakacnay dabrigan Sablaala kusoo barakacnay, Garas Baaliyaa joognaa. Walaal, wax una maanta una halnay ma jiraan. Gaaji iyone ilmaha shuban iyo jadeeca nagu dhacday, helme eber waay, aani iyone wax ma haysano, raashin ma qabno, gogol ma qabno. Naagaha ciida naga dhalayan, ciida lama maalan markay ku dhalaan, markii kale waa dhintaan ilmaha. Gaajo fiican hoog leh aa noo haysaa. 70 qof oo ilmo ah oo aa dhintay halayna, nin weynaa is dhintay. Ilmaha eber waay, naagaha kulli naasigiisa qulquloohayaan, wax un haysana ma jiraan. Kala hadnaan joognaa in Soomaalida weyne dal iyo dibid nagu soo gaaraan.
Gaajada, diifta, macluusha iyo cudurrada soo wajahday dadkan barakacayaasha ee ku sugan deegaanka Garas Baaley ayaa waxay imaanaysaa xilli ay nagu soo fool leedahay bisha barakaysan ee Ramadaan. Deegaanka Garas Baaley ayaa waxaa wajahaya duruufo laba dhinac ah oo ah inuu martigeliyey guud ahaanba dadkii barakacayaasha intooda ugu badneyd iyo inaysan deegaanku weli uusan degmo ahayn oo uusan haysan xuquuq fara badan dhanka gobolka Banaadir. Cabdiraxmaan Axmed Cali oo ah guddoomiyaha deegaanka Garas Baaley ayaan kula kulmay xilli aan booqanayay kaamka Sablaale isagoo ku dhex sugan.
Runta xaqiiqatan idaga indhihiinaba ku haya, dadkan waa dad dhibaataysan. Qaarkood waxay u dhimanayaan gaajo, qaar waxay u dhimanayaan shuban biyood, qaar waxay u dhimanayaan cudurka la jadeecada. Hadda halkaan aan joogno carruurta ku dhimatay waxay gaaraysaa waa 70 iyo samtay maraysaa. Hadda maanta waad arkayseen baabuur hadda u koreyno cisbitaal Banaadir ayaa loo qaaday, qaar iska liita, kuwo kalena waxaan geynay cisbitaalka la yidhahda Macaan oo ku yaala Eritreedishe. Dadku waa dad aad u dhibaataysan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa in dadkan masaakiinta cid wax u qaban karta ee gurmud degdeg la soo gaarto, haddii ay ahaan lahayd dhinaca caafimaadka, haddii ay ahaan lahayd dhinaca raashinka, haddii ay ahaan lahayd inay bacal la siiyo, haddii ay awoodaan in la siiyo muxuu ahay joodarayaal ay ku jiftaan ma haystaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa cid kastoo wax qaban karta inay ummaddan walaalahooda ay u soo gargaaraan.
Muuqaaladan xanuunka badan oo idinla wadaagayo TV-ga Somali Cable ayaa kuwa dadkii laga soo qaaday ay u baahan yihiin jawaab ku aadan in gurmad bini'aadanimo loo fidiyo. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Liili, Somali Cable, deegaanka Garas Baaley, magaalada Muqdisho.